Hay'adda Al-Maxaasin Foundation oo kaashanaysa hay'adda gargaarka ee Boqor Salmaan ayaa maanta deeq sakaatulfidri ah ka qaybiyey kaamam ku yaala degmooyinka Dayniile, Kaxda iyo qaar ka mid ah deegaanada duleedka magaalada Muqdisho. Mashruucan ayaa waxa uu ka mid yahay mashaariicda ay bixinayso hay'adda gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan, taas oo ay ku taageerayso shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxa xiriirka bulshada ee hay'adda Al-Maxaasin Foundation, Cabdulaahi Cabdiqaadir, oo faahfaahiyey shaqooyinkii u qabsoomay maanta hay'adda.
Waxaan u joognaa fulinta mid ka mid a mabaadi'da kuwooda ugu culculus ee hay'adda Maxaasin ay leedahay, oo ah in loo garaabo dadka masaakiinta ah, iyadoo halkan maaragtay xiliyadan barakaysan dadkan lagu gaarsiin doono gargaar raashin quudqalalana oo ah zakaatulfidri. Waxaan bixin doonaa maalmaha barakada ah 646 tan oo gargaar oo raashin qalalana, inagoo gaarsiin doona dhammaan gobollada dalkeenna.
Xoghayaha degmada Dayniile Khaalid iyo u qaabilsanaha hay'adda Carabta hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Cabdiraxmaan Waxiid oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in gacan aamin ah loo wakiishay bixinta gargaarkan.
Haddaana maamulka degmada Dayniile, waxaan qiraynaa in zakaatulfitrigii loogu talagalay gobolka Banaadir, khaasatan degmooyinka galbeed ee Dayniile qaybta ka tahay, inay soo gaareen, gacan aamina ku yimaadeen, dadkii loogu talagalana ay diyaar u yihiin in lagu wareejiyo.
Halkan waxaan u joognaa inaan daah furno zakaatulfitri ay ugu deeqday dowladda Sacuudi Carabiya shacabka Soomaaliya, kaasoo ay soo marsiisay xarunta Kingi Salmaan, Markas Malik Salmaan liliqaatati walacmaal alinsaaniya. Zakaatulfitrigaasoo ay fulinayso jamciyadda Almaxaasin litanmiyati watacliim. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaali ahaan. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranku mar kasta waxay u taagan tahay, anoo magaceeda ku hadlaaya, waxay u taagan tahay in ay xaqiijiso in gargaarkaas dadka deeqaha bixiya ee donoriska ay noogu deeqaan inay gaarto yad aamina amba gacan aamina.
Qaar ka mid ah dadkii danyarta ah ee la gaarsiiyey deeqda sakaatulfidriga ayaa u mahadceliyey hay'adaha soo gaarsiiyey deeqdan.
Meeshaan waxaan aaga mahad celinayaa hay'adda sharafta leh oo maanta na siisay sakaatulfidrigan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Walaalaha Soomaaliyeed maanta naga sii deeqdan oo fidrida ah, anagoo masaakiin ee barakaca, meel aan seexan ahaysin oo daraa dagaalkii Baqdaad aan kasoo barakacnay, waa mahadsan yihiin. Inta soo dhiibtina ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay goobta ayaa u mahadceliyey dowladda Sacuudiga iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in deeqdan soo gaarto danyarta ku dhaqan kaamamkan maanta la gaarsiiyey deeqda.
Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay keentay in ay munaasabaddan diiniga ah, munaasabaddan sharafta leh, munaasabaddan shaciirada islaamka, shacaa'irta islaamka ka mid ah, shaciira min shacaa'ir islaam, in loo joogo, maaragtay, loo khidmeeyo ummadda baahan oo dhibaataysan oo quuto daruuriga heli karin, hooy ku filan heli karin, gargaar kastoo bani aadam u baahnaa iyo nolol kastoo bani aadam u baahnaa heli karin, in loo taagan yahay in wixii Ilaahayna karsiiyo, hay'adaha karsiiyo, ummadda karsiiyey loo gargaaro. Taas Ilaahay baa ku mahadsan. Hay'adaha isku howlay hadda nagala joogto Maxaasan iyo hay'adda gargaarka dowladeed, gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, iyo hay'adaha kale hadda magacyadooda aan kor ka haynin oo nala joogo.
Hay'adda Maxaasin Foundation ayaa waxa ay gaarsiin doontaa raashin la-eg 646 tan oo bariis ah dadka danyarta ah ee ku nool Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.